Qofka isagoo mowduuc aanan fahmin ka hadlo waxay u keeni kartaa dhibaatooyin fara badan.
Haddaad ishumisid, shumis baa uga yaroo shumis aanoo rabin oo raalli ka ahayn oo kule idaadaad qasab igu shumisid, waad i kufsatay.
Gabadhan waxaa la dhahaa Qalbi, wiilkan waxaa la dhahaa Xasan Yool. Wuxuu ka hadlayay mowduucii aan hore uga hadlay ee ahaa ninka naagtiisa xooga waa kufsi. Waa mowduuc ummadda aysan u baahnayn in laga hadlo. Waa mowduuc totally qalad tahay ka hadalkiisa, maxaa yeelay maba jiro nin naagtiisa xoogaayo. Yacni nin iyo naagtiisa isqaba xoog maba ka dhexayn karaba. Mowduuc meesha yaalla maba ahanba. Way isqabaan, dadka iska doorteen, way isjecel yihiin. Waxaa waaye ul iyo diirkeed waaye, laba qofoo guri ku wada nool waaye. Dhibaatadan maba haysataba, mushkilad jirto ma aha. Marka Xasan Yool inuu ka hadlo sababaa keentay, gadaala kaaga sheegi doonaa. Marka muuqaalkiisay soo qaadatay, isagii waxay ka dhigtay, yacni waxay dooda focuska saartay, yacni kufsi waaye iyo ma ahadii. Meeshaana waa mas'ala diineed. Markaasay ku durdurisay.
Qof yahow aad moodo inay waxari leefleeftay, meel laga fadhiiso.
Adiga waxyaaba fara badanay sheegtay oo shaki gelin kara dadka iyada daawanaya. Iyadiina Burciidaa soo qaatay, asna wuu ku durduriyey, wuu ku dhammaaday.
Waa kuwaanaa dadkii fiiri shalay Libiya ka imaatay, maalmihii Afrika kasoo maqneed maqloosa intay imaatay, falsafadii waxaa ku shuban westernka. Dhowr marna waa ka hadal qodobyadan. War nin iyo naagtiisay isku kufsanayaan.
Ka xanaaqday, ka kululaatay sida reactionka uu Burciid uga bixiyey.
Fideogayguba soo qaatay bay ra'yigiisa isaguna dhiibto, dee caadi uu reaction uga bixiyo. Anigiibuu igu taraaraxayba, waxaan fahmi waayey buu ka sheekeeyey.
Laakiin iyada isma weydiinin sidee muuqaalka wiilkii aa soo qaadatay, daacigii muuqaalkiisa sidee ugu falcelisay, maxaa dadka adiga kugu xiran wiilkaas aa ugu muujisay inuu qof xun yahay. Marka Qalbi, inta aadan Burciid qabsanin, waxayd inaad nafsadaada qabsato oo aad dhahdo: "War aniga horta mowduuc ma fahmay, wiilkan muxuu ka hadlayay, mowduuca halku ka yimaaday?" Haddii aadan isweydiin, anaa kuu sheegayo. Mowduucan asalkiisa gaalaa keentay, Soomaalida gaalowday ayaa keentay, ayagoo rabo sharciga, maxaa la kufsiga in ay gaalada degsatay in waddanka la keeno. Marka sharcigaas waxaa ku qoran ninkii naagtiisa xoog wax uga qaata, ilaan gaalada u qorantahay siisaa loo soo qaaday, waa kufsi. Marka culimadan social media ku jirta ee daaciyiinta iyagu diintay difaacaan had iyo jeer, hadafkaasi social media ugu jiraan. Iyagana waxay taagan yihiin horta problemkan inta xalka la gaarin, problemkan annaga nama haysto, problem jira ma aha. Nin iyo naagtiisa xoog wax u kala qaadanayo problem Soomaaliya ka jira ma ahan, halkaasay taagan yihiin. Haddii idinka aad dhahdiin wuu ka jiraa, xeerkan waa lagu dhaqaa, marka annaga waxaan idin leenahay ninka naagtiisa hadduu xoog wax uga qaato kufsi ma aha. Haddii problem aad jirin idinka xeer aa u dejinaysiin, yani annagana waxaan leenahay kufsi ma aha. Maxaan ku leenahay? Lacalla haddii waa kufsi waa la dhaho, habeenkaas oo ninka naagtiisa xoog wax uga qaato, haddii ilmo caloosha ay galaan, cunugaasi weceluu noqonaa, dhaxal ma yeelanayo, abtirna ma helaayo. Marka maxaa imaanaya? Dhibaatadii dhibaato ka weyn. Mas'aladaas mas'ala diineeday ahayd ee mawduuc ma ahayn ninka naagtiisa xoog waa uga qaadan karaa iyo ma uga qaadan karo. Adiga xataa waa aaminsan tahay in laba qof oo isqaba in aysan ficilka noocaas ka dhexaynin.
Ma waxaa weeye waxa ugu weynan u baahannahay xaaliyan haddaana ummadda Soomaaliyeed inaan maqalo.
Burciid isagana sidoo kale wuu aaminsan yahay oo wuxuubu arkaa mawduucan inay qalad tahay in laga hadlo.
War nin iyo naagtiisay isku kufsanayaan, guys? Caafimaad ma jira adinka. Nin iyo naagtiis ma iskufsanayaan? Taariikhdana lama sheegin nin iyo naagtiisa iskufsaday. Dadkaan micnaadii maxaa ka qaldan? War 45 qodobo in laga hadlo mudanaa jiro.
Sidoo kale Xasan Yool isagana wuxuu qabaa mawduucan inaanan laga hadlinba, xaqna aysan u lahayn ninka inuu naagtiisa isku diido, naagtan inay ninka isku diido. Taasoo micnaheedu ah mawduucan mawduuc annagana dhex yaalla ma aha, problemkan problem dhexdeena yaalana ma aha.
Waxaad ogaataan, gabadha sideedaba uma banaana inay ninkeeda isu diido, ninkana sidoo kale uma banaana inuu xaaskiisa isu diido.
Yacni wax laga hadlaya un waa intaas. Laakiin haddii aad waqti gelin lahayd, aad fahmi lahayd oo isku dayi lahayd mawduuca asalkiisa iyo sida looga hadla bilow ilaa dhammaad, yacni muuqaalka aad samaysay maba loo baahnaan lahayn inaad samayso. Adigana haddii aad muuqaalkaa samaynin, Burciid isaga muuqaalkaa ma soo samayn lahayn. Isla fahan? Waxaan rajeynayaa wixii aan ka hadlay dhammaan inaad fahanteen.
Haddii aad halaan soo gaartay, ha ka tagin muuqaalka adoon like gareyn oo la wadaagin asxaabtaada.